Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Waxaan jeclahay dhowr qodob oo xasaasi ah inaan isdul taago ku saabsan reer Khaatumo iyo dhammaan Soomaali oo dhan dowladdeeda. Waxaan marka hore bogaadin u dirayaa iyo garasho fiican iyo aragti wanaagsan oo uu ku hadlay garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ku dhawaaqay gunnimo aniga ma doonayo. Cali Khaliif Gallayrna markuu hadalkaa lahaa uu dhinac taagnaa, ayadiina intuu ku soo celiyey uu runta u sheegay, waana wixii looga fadhiyey maadaama uu yahay garaadkii guud inuu sharafta ummadda uu ilaaliyo. Waxaan aad iyo aad ayagana ugu hambalyaynayaa dhammaan waxgaradka meel walbaba ha joogeen, ama gudaha ama dibadda, reer Khaatumo ama Dhulbahante oo arrintaas ka gilgishay sumcadda iyo sharafta iyo karaamada iyo haybadda iyo dadnimada aan leenahay busta lagu tuurayo, marin habowna lagu riday. Ilaahay garashada idinkama qaado kulligiin. Dhammaan garaadada Dhulbahante oo ayaga oo isku wada duuban ayaguna arrintaas ka hor yimid, si toosana dhaqdhaqaaq u sameeyeen oo sharafta lagu dhowrayo, ayagana sidoo kale ayaan ugu hambalyaynayaa. Balse waxaan aad iyo aad aan u codsanayaa, hadday garaada yihiin iyo haddii ay yihiin kuwo ku milmay maamulada Puntlanti iyo Somaliland, nimanka ku jira waa in ay ka baxaan. Sharafka iyo karaamadana waa in la ilaalsadaa. Soomaali waa isku mid, Soomaali waa Soomaali, laakiin nin walbaba maanta gurigiisuu xaarxaaranayaa. War wax garta, war wax fahma, war wax dareema, war dhinacyada fiiriya, war kor fiiriya, war hoos fiiriya, war caatooba haddaad rabtaan, war dhexdu ha idin dhuubato, war sharaf baa adduunyada lagu nool yahay. Waxaa weeye maanta Dhulbahante oo aan ka yarayn Isaaq, Majeerteenna aan ka yarayn, in aan maanta hoos istaagno dad ee mar walbaba arrimihii aanu ka gabaynay annagu maanta magaceenna iyo sharafkeenna aan ku dilno, war ma wanaagsana. Adduun magac baa ka hara, magaceenna waa in aad soo celisaan oo haybaddii uu lahaa uu mar walbaba lahaadaa. Waxaa weeye Soomaaliya waa u halganay, midnimada Soomaaliyeedna waa lama taabtaan. Weligeen ayadaan u halgamaynay, gooni ugoosad ma doonayno. Annaga weligeen dowlad Soomaaliyeed kuma ana duulin, cadow kuma aanu noqoninin. Haddeerna sida aanu calanka u daafacaynay ayaanu u daafacaynaa. Marka waxa weeye waa in la ilaaliyaa qiimaha ummadda Soomaaliyeed leedahay. Soomaaliya oo dhanna waa in la ogaadaa in reer Khaatumo haddaan nahay, Dhulbahante aan nahay, kulli ummadda Soomaaliyeed magac fiican iyo sharaf fiican iyo haybad fiican iyo karaamo fiican iyo dadnimo fiican inaanu ul iyo diir aan ku nahay, hadday afka tahay iyo hadday diinta tahay iyo hadday waxtarka tahay iyo hadday taakulada tahay, inaan xooggayaga iyo dadnimadayada ummadda Soomaaliyeed aan la dhex joogno. Isaaqna waxaan leeyahay, aniga iyo wixii waxgarad ah oo reer waqooyi oo Isaaq ah waa in ay la saftaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, isku xirka ummadda Soomaaliyeed, waxwadaqabsiga ummadda Soomaaliyeed.
War iska dhaafa nahnahda iyo qalbilakaca iyo khayaanada la iskhayaanayo. War joojiya, ummadiina iyo maatadiina u taliya oo dhulkaa ballaaran oo Soomaaliyeed ee Ilaahay baaxadda siiyey meel kastaba ku finiina ee meel kastaba gaara, ee ha ku ekaanina Berbera iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Burco, ha ku ekaysanina ee meel walbaba gala. Warsangeli midnimuu rabaa, Gudubiirsay midnimuu rabaa, Dhulbahanta midnimuu rabaa. Isaaqow, adigana keligaa ma noqon kardhide, raac ummadda Soomaaliyeed. Annagana sidaasaan kugula talinaynaa, kaama maarmayno, waa ku jecelnahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, isku diin baan nahay, isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Shalayna dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee wanaagsanayd ee fiicnayd waxa burburiyey anigu dib uguma noqonayo, waayo raad arooriyo dib looma sii raaco. Sababtay u burburtay waad garanaysaan, intii qolo oo cagaha ummadda Soomaaliyeed dhulka uga qaaday kulli Soomaali waa wada og tahay. Waxaa ini leeyahay iimaan yeesha, qalbi yeesha, ummadda Soomaaliyeed ha la isu soo celiyo. Aniga sidaas anigoo Axmed Nuur Maxamed ayaan idinkula talinayaa. Nin weli ma arag nin Soomaaliyeed oo dhibaato iyo xumaato iyo kadeed iyo kameraysi ii geystay. Si niyad lahaan u hadlayaa, inima nabci, waa ini jeclahay. Waa in aad midnimada ku dadaashaan, ku dadaala midnimada. Diintiibaad ku dhex jidhaan masaajidi. Culimmadu waa inay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, waa in ay raacaan culimmadu, waa inay waxii dhacay waa dhaceen, laakiin shaydaan ha lala diriro. Waxaanoo dhanba shaydaan ayaa dabada ka wada, joojiyaa ini leeyahay. Marka waxaa ini leeyahay Cali Khaliif Gallayr markaan usoo noqdo, Caliyow, marinkii waad habowday. 100 jeer baan kula hadlay, 100 jeer baan kula hadlay, gabayaan kugula hadlay, hadal baan kugula hadlay, walaalow waxba waad qaadan weyday. Maantana halkaas ayaad ku dhacday. Dhulbahanta oo dhanna dadkii waxgaradkahaa kulli waa kula hadleen, gudaha iyo dibaddaba. G11 baa ugu dambaysay intay kula hadashay ayaad dhinac martay. Marka waxaa weeye wixii aad la rooreysay sidaasaad noqotay. Hase yeeshe fartaa xume filiq filiq kaagama hartaa la yiriye, dadkaaga soo raac, isla deji, maskaxdana fur, cilmigana ku dhaqan. Cilmigaagii oo dhan baad ka tallaabsatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.